Siyaasadda ma waxaad ka eegtaa dhanka bidix mise midig? Sidee tilmaamuhu ugu xirmeen caqiidooyin siyaasadeed? Bilowgii waxa ay qeexi jirtay halka xildhibaanadu ay fadhiistaan. Kadib kacaankii 1789-kii, Golaha Qaranka Faransiiska ayaa ku murmay dastuur cusub. Kacaankii boqortooyo diidka ayaa khilaafay muxaafidka taageerayaasha u ahaa boqortooyada. Waxay koox koox isugu abaabuleen gudaha Golaha Qaranka. Kacaanka ayaa fadhiistay dhanka bidix ee shirguddoonka, muxaafidkana dhanka midig. Habfadhigaasi ayaa si teelteel ah u socday muddo sannado ah, balse bartamihii 1800 suxufiyiinta ayaa bilaabay inay u adeegsadaan bidix iyo midig in ay ku qeexaan aragtida siyaasadeed. Dhaqankaas ayaa socda ilaa maanta. Bidix fog iyo midig fog waxa ay muujiyaan xagjirnimada siyaasadeed, halka kuwa dhexe ay yihiin qunyar socod qaata mowqifyo dhexe.